Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda federaalka oo doonaysa inay lacagayso xildhibaanadii Ahlu Sunna ay u ballan qaaday iyo cabsi soo wajahday dowladda. Nabad iyo Nolol oo u muuqata markii u horreysay xifiiltan dhinaca loolanka inuu soo kala dhex galay kadib markii xafiisyada Kheyre iyo Farmaajo ay soo bandhigeen dukumentiyo muujinaya libinta ciidamada oo midba midka kale uu ka sheeganayo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo dhaawicii Qanyare la xiriiriyey hadal maalin ka hor uu jeediyey Axmed Madoobe. Jubbaland oo war ka soo saartay dhaawicii nabadoon Qanyare oo lagu dhaawacay gudaha Kismaayo. Wararka iyo warar kale oo daahsoon faahfaahintooda u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale nabad daawadayaal, qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabayaa. Markan waxaan aadayaa dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Ahlu Sunna ay u lacagayso xildhibaano ay u ballan qaaday kadib walaac xooggan oo soo wajahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay ka laabato heshiis 30 xildhibaan oo ay u ballan qaaday Ahlu Sunna Waljamaaca kadib walaac xooggan oo soo food saaray. Warbaahinta waxay helaysaa xogo sheegaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka baqdin qabto saameynta 30-ka xildhibaan ee loo badan waa loo ballan qaaday Ahlu Sunna, waxaana walaaca iyo baqdinta ugu badan ay timid kadib markii xukuumaddu ay ka walaacday in codadkooda ay ugu shubaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Ahlu Sunna ay lacag ugu bedesho 30-ka xildhibaan oo horey ay ugu ballan qaaday, islamarkaasina dowladdu ay la wareegto soo xulista xildhibaanada una dhiibto odayaasha dowladda taageersan. Ahlu Sunna markii hore waxay dalbatay 35 xildhibaan dalabkooda oo ra-iisul wasaaruhu ku gacan sayray. Markii dambe waxaa soo farageliyey madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeyntii Kheyre ku faray ama ku amray in 30 xildhibaan Ahlu Sunna la siiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa fuliyey amarka madaxweynaha isagoo xilligaasi ku sugnaa Dhuusamareeb, balse waxa uu Ahlu Sunna ku qanciyey 30-kaasi xildhibaan. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa dhankooda doonaya inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda Galmudug ka jirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xoogga saaraya sidii musharaxa uu wato uu uga soo bixi lahaa doorashada Galmudug, wuxuuna loolan xoog leh kala kulmaya xildhibaanada mucaaradka iyo xisbiga u hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan xildhibaanada mucaaradka ah iyo xisbiga u hogaamiyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageersan musharaxna u wata Galmudug inuu u matalo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo shacbiyad badan haysta, marka loo eegana ka shacbiyad badan musharaxa ay wadato xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dowladda ayaa hadda ka cabsi qabtay in Ahlu Sunna ay heshiiska ay la gashay mucaaradka ay ku taageerto xildhibaanada la siiyey codadkooda. Markanna waxaan u gelayaa Nabad iyo Nolol ayaa u muuqata markii u horreysay in xifiiltan xoogan uu soo kala dhex galay, laba garabna ay u kala jebi karaan kadib ku dhowaada 2 bilood oo u aamusnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo tiimkiisa xafiiska kala tirsan. Waxay qaadeen tallaabo ay kaga falcelinayaan sheegashada Xasan Cali Kheyre ee ah libinta dib u qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa 26-kii Julaay qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo ra-iisul wasaaraha uu ku sheegtay mansabkii madaxweynaha ee ahaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka. Waxa uu soo saaray muuqaal kooban oo laba qaybood ah, kaasi oo ku qoran islamarkaasna ku turjuman luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiliishka oo ciwaan looga dhigay "Dib u habeynta libaaxyadii Geeska Afrika". Muuqaalkan ayuu Kheyre ku sheegay in isaga uu leeyahay dib u qalabaynta ciidanka xoogga dalka, sida diiwaangelinta habka casriga ah ee raadka faraha, bixinta mushaaraadka, yareynta musuq maasuqa iyo ka saarista ciidamo tiro ahaa oo magacyo aysan lahayn ku qaraaba jiray, mushaarna ku qaada jiray. Inkasta oo ay jirto in Kheyre kaalin lixaad leh oo ka qaatay dib u qalabaynta ciidamada, haddana dad badan ayaa la yaaban ama la yaab ay ku noqotay in keligiis uu isku koobo kadibna xirto tuutaha ciidamada, islamarkaasna uu isku muujiyo inuu yahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka oo mansab gaara u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Xafiiska madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ka falceliyey tallaabadaasi uu qaaday Kheyre, waxa uuna soo saaray muuqaal la mid ah kii Kheyre. Madaxweynaha waxa uu kasoo dhex muuqday muuqaalkan isagoo sheegaya in uu leeyahay libinta dib u qalabeynta iyo guud ahaanba ciidamada guulaha ay gaareen. Muuqaalkan ay soo saareen xafiiska Farmaajo ayaa si cad jawaab iyo diidmaba ugu ah kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Labada muuqaal ee labada dhinaca ayaa ah farqiga u dhexeeya kaliya sida idin muuqataba in kan madaxweynaha loo adeegsaday telefishinka qaranka, halka muuqaalka Kheyre xafiiskiisa uu sameeyana laga baahiyey warbaahinta gaarka loo leeyahay oo lacaga lagu siiyey muuqaalka Kheyre si ay u baahiyaan. Muuqaalka Kheyre ayaa sidoo kale habka loo diyaariyey iyo qaabka loo jarjaray ee video editorka waxa uu aada uga xirfadaysan yahay kan ay soo saareen xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxaana ka muuqata lacagta xoogga leh ee lagu bixiyey.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida.
Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye.
Wiilka Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo wax noo suurtageli kara ma aha, waxna farxad gelinaya ma aha, wax aan doonayno ma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn, saaxiibbadayn, aabbayaashayn, hooyayaashayn, inaan la joogno inaan dareenno doonayno. Waxaan rabaa marka deegaanka Sabiib iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran meel kasta waa tegi doonaa.
Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in ra-iisul wasaare Kheyre uu isku soo sharaxi doono madaxweynaha dalka 2021-ka marka la gaaro, waana tan muujinaysa loolamada dhinaca ololaha ee wakhtigan uu ra-iisul wasaaruhu ka bilaabay gobolada dalka. Markana xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa dhaawacii Qalyare la xiriiriyey hadal maalin ka hor uu jeediyey Axmed Madoobe. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay dhaawacii Kismaayo loogu geystay Axmed Jaamac Qalyare oo ahaa guddoomiyihii golaha isbedel doonka ee Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay sidan Cabdirashiid Xidig: "Ilaahay caafimaad deg dega ayaan uga baryayaa Axmed Jaamac Qalyare oo ahaa guddoomiyihii golaha badbaadada isbedel doonka ee Jubbaland. Maqribnimadii caawa ayaa lagu toogtay magaalada Kismaayo. Dhakhtarka ayaa la tacaalaya xaaladiisa caafimaad, allana waxaan uga baryayaa inuu bogsiiyo. Waa hubaal in xiriir gaara uu ka dhexeeyo khudbadii naflacaariga aheyd ee shalay uu jeediyey madaxweynihii hore ee Jubbaland iyo toogashada caawa. Golaha isbedel doonka waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan Abukaate Axmed Jaamac. Sidoo kale golaha isbedel doonka waxaan uga digayaa inay foojignaan ka muujiyaan islamarkaasna ay digtoonaadaan," ayuu yidhi. Golaha isbedel doonka ee Jubbaland marnaba kama hadhi doonaan ujeedkooda iyo go-aankooda isbedel doonka. Shacabka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo AMISOMba waxaan ugu baaqayaa inay gutaan mas-uuliyadda saaran ee ilaalinta shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta ee indhaha bulshada ah, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose. Qoraalkiisa Facebookana sidaasi kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa war ka soo saartay dhaawicii loo geystay nabadoon Qalyare.
Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Xuseen, ayaa si kulul uga hadlay dhaawac Abukaate Axmed Jaamac Qalyare oo ahaa guddoomiyihii guddiga la magac baxay Badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiinta isbedeldoonka ee maamulkaasi, kaasi oo lagu dhaawacay Kismaayo kadib weerar lagu qaaday. Cabdinuur waxa uu sheegay in xaaladda Qalyare oo sidoo kale nabadoon ahaa ay soo hagaagayso, islamarkaasna lagu dabiibayo isbital weyn ee Kismaayo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada ammaanka Jubbaland ay ku raad joogaan kooxdii ka dambeysay falka dhaawaca mas-uulkaasi. Inahaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabangabay warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad gambalaalka ku dhufato, sidoo kale aad subscribe tirahdid. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibadeenna, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.